Madashan u kulmisay wafdiyada labada dhinac ee dowlad deegaanka Soomaalida iyo maamulka Somaliland ayaa waxaa lagu daahfurayay jidka isku xidhi doona degmooyinka Daroor, Awaare, Gunagado ee gobolka Jarar ee dowlad deegaanka Soomaalida iyo degmada Salaxley ee gobolka Maroodi Jeex ee maamulka Somaliland. Madasha daahfurka jidkani oo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiinta labada dhan, madax dhaqameedka labada dhinaca, shacabka qaybihiisa kala duwan ayaa waxaa hadallo kooban kasoo jeediyey guddoomiyeyaasha gobolada Jarar iyo Maroodi Jeex.
Si meeshan loo dego ay u noqoto magaalo xuduudeed isku xidha ee labada dalba isku xidha, in ay noqoto magaalo la master plan leh, habkii loo degi lahaa ee dadku ay u degi lahaayeenna loo habeeyey. Master plankiina waa diyaar, iyadana wuu dul yaallaa, qof kastaaba booskiisiiba goosan doonaa wixii maanta ka dambeeya haddii la yidhahdo. Qodobka kale waxaa weeyaan in loo qabtay mashruucan LLRP mashruuca la yidhaahdo looga qabtay lacag, mashruucan isagana lagu sii dhammaystiro oo waddooyinkaas iyo dhammaan wixii ay u baahan tahayba lagu sii dhammaystiro yaa iyadana ku jirtay. Waxaa ku jirtay inay degmooyinku qaataan clearancekii ay inay nadiifiyaan si waddadu ay u noqoto wadda mustaqbalka laga leeyahay loo gaadhsiiyo, inay clear gareeyaan ama ay nadiifiyaan ama ay geedka ka guraan oo ay geed qaadaan ilaa iyo togga Gunagado ee Jarareed iyo ilaa iyo halkaa aynu taaganahay. Waxaana lasoo dhammaystiray 52 kilomitir ayaa lasoo dhammaystiray iyadoo 150 ahayd.
Waxaynu Ilaahay ka rajaynaynaa inay noo soo kordhiso nabadgelyo, horumar, barwaaqo iyo isku xidhnaan. Waddooyinku waxay ka mid yihiin kaabayaasha dhaqaalaha, waxay horseed u yihiin horumarka, waxay horseed u yihiin nabadgelyada, waxay horseed u yihiin deegaamaynta iyo dhismayaasha magaalooyinka, waxay horseed u yihiin horumarka ganacsiga. Waxaa loo baahan yahay dhammaanteen inaynu ka qayb qaadanno.
Jidkan oo abaabul shacab lagu dhisayey ayaa 52 kilomitir oo ka mid ah la diyaariyey, iyadoo waxgaradka labada dhinac ay xukuumadahan ka codsadeen in si deg deg ah loo dhammaystiro.
Run ahaantii, insaanku wuxuu ku hawoodaa inuu fikiro oo uu ganacsi sameeyo, horumarna la yimaado amni markuu helo. Amnigu wuxuu ka horreeyaa wax walba. Insaanku markuu amni helo, cadaalad buu helayaa, wuxuu ku fakirayaa inuu horumar helo. Waxaan leenahay aan ka faa'iidaysanno labada dowladoodba amniga iyo xorriyadda iyo walaalnimada iyo waxa inoo dhexeeyo aan weligii berina goynhayn, biyana maydhaynin ee walaalnimada ah.
Waxaan leeyahay fursadda uu Ilaahayna siiyey ee nabadgelyada, ee sharafta, ee qiimaha, ee karaamada, daayartiyo dhallinyarada ha laga faa'iidaysto. Maanta waxaa inoo soo kordhay horumarka waxbarashada iyo quruxda iyo qiimaha ay leedahay. Waxaan ka nasiib badannahay kuwii wakhti hore joogay. Aad iyo aad aan Ilaahay ugu mahadnaqno, gacmahana aan isu qabsanno. Intaa waxaan ku dari lahaa, muddo badan baa dhinaca reer Somaliland laga soo waday, maantana waxay soo gaadhay magaalada xuduuddii ina guuxaa. Waxaasaan aada ugu farxay dowlad deegaanka Soomaalida oo dhaqan iyo ganacsi iyo dhinac walba markaanu eegaanu kala hadhin. Waxaan is idhi idinku muddo 8 sannadood aaba la soo rafarayseeni, talow iyagu ma 6 bilood ama sanad bay ka dhigi doonaan hadduu Ilaahay qadaro dhinacoodan. Waa sidee u muuqatay u socoto xawliga iyo miisaanka.
Dhankooda, wasiir ku-xigeenka xafiiska jidadka iyo gaadiidka ee dowlad deegaanka Soomaalida iyo wasiirka wasaaradda jidadka ee maamulka Somaliland oo ka hadlay madashani ayaa ku nuxnuxsaday ahmiyadda jidkani, iyagoo sheegay inay qorshe u qaadanayaan islamarkaana ay gebagabayn doonaan xilli aan fogeyn.
Waddada ina Guuxe ee Awaare ay bulshada haddana ku bilaabeen ganacsatadoodu awooddooda, ka xafiis jidad ahaan annagoo kaashanayna mashruuca LRP inaan u hellay lacagtii lagu dhisi lahaa waddadan ina Guuxe iyo Awaare. Waxaana bilaabanayso naqshadii ina Guuxe iyo Awaare, waxayna ku soo gebagaboon doontaa muddo 3 bilood ah. Sanad miisaaniyadkii 2012-ka waxaan u helay mashaariic deegaankan dhexdeeda marayso oo lagu fangaranayo bajetka ama lacagta federaalka jidadka ee Etoobiya.
6 bilood ka hor markaan halkan soo maraynay inta udhaxaysa Salaxley iyo Ina Guuxa, duruuftii ay ahayd iyo maanta oonu soo marnay in ka yar 10 minit, runtii waxaan is leeyahay waa horumar aynu gaadhnay. Marka waxaan rajaynayaa inaynu ka faa'iidaysanno aqoonta labada dhinac taalla, hadday noqoto xagga Somaliland iyo hadday noqoto xagga Etoobiya.
Bashiir Shaafi Cumar, wasiirka xafiiska ganacsiga iyo warshadaha ee dowla deegaanka Soomaalida oo xafladani soo xidhay, ayaa sheegay in wadadani ay meelo badan sii marayso, ugu dambeynna ku xidhmi doonto magaalada Gindhir ee deegaanka Oromiya, islamarkaana ay noqon doonto mid kor u soo qaada koritaanka dhaqaale ee dalka iyo deegaankaba.
Waddadani waxay mari doontaa ilaa Barmiil meesha la dhaho Derida ay tegi doontaa. Halkaas webiga weyn Shabeelle ay ka tallaabi doontaa. Buundada la dhaho Geeldoox bay maraysaa oo haddaba baabuurta ganacsigu ay tagaan. Waxaa halkaa kaga xidhmi doontaa gobolka Oromada, iyadoo sii dhex maraysa labada degmo ee Lagediya Salaxaad. Waxay ku xidhmi doontaa Baali bay ku xidhmaysaa. Waddadani waa route ganacsi ilaa Gindhir ku xidhan, waa route ganacsi oo muhiima. Waxaan ognahay inay ballaadhin ku socoto dekedda Berbera. Dekeddan Berbera markay dhammaato, maraakiib waaweyn baa iman doonta, ganacsigu wuu kordhi doonaa. Korarkaas ganacsi waxaan u baahan nahay marka ruudad kala duwan oo ay ka baxaan oo laga ganacsado. Waxaan kaloon aad iyo aad u jeclahay kol dhow inay ka dhici doonto magaalada Jijiga carwo lagu soo bandhigi doono kalluunka. Waxaan rabnaa khayraadka Somaliland iyo ka dowlad deegaanka in la isdhaafsado.
Intaasi kadib, mas-uuliyiinta labada dhan ayaa si wada jir ah u dhagax dhigay wadada isku xidhaysa qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Jarar ee dowla deegaanka Soomaalida iyo degmada Salaxley ee maamulka Somaliland.